Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Khayre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. War deg dega oo aad iyo aad muhiim u ah oo haddaad dhegaysatid aad yaabi doontid ayaan kuu soo helay, oo abdhayda oo cidna aadan ka dhegaysan oo meel kale aan la soo gelin, oo aniga layla soo wadaagay, laygalana soo wadaagay barta looga taliyo magaalada Soomaaliya ee Muqdisho, magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho. Warkaas intaana kuu sheegin, waxaan kaa codsanayaa inaad noqoto saaxiib igu xiran oo subscribe aad tiraahdid oo aad like tiraahdid oo aad faafisid hadalkayga. Waa hadal muhiima. Warkaas aan kuu gudagelayo ayaa wuxuu yahay, hadda ayaa waxaa soo gaartay in filladii Soomaaliya laga dhex helay wax mucjiso ah oo adigu madaxaaga aad qabsanaysid. Bartii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo dadka ku qaabilayay in laga dhex helay waxaad la yaabi doontid ayaan ku hayaa. Yaa waayo qofka geliyey? Yaa waayo dadka uga tegay arrinkaas? Yaa waayo dadka sirtaas arrintaas rabay inay sirtaas helaan oo arrintan meesha uga tegey? Allahu aclam, kama hor dhici karo, laakiin raggii dowladda uga awoodda badnaa ayaan anaku maaragta u sababaynaynaa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin bartii uu ku qaabili jiray Xasan Sheekh Maxamuud dadka, ama qolkii lagu talagalay dadku markay yimaadaan in lagu qaabilo, ayaa waxaa laga helay shan kaamiradood oo ku dhisan dhulka hoose ama meesha hoose oo guriga sagxadda loo yaqaano, oo roogga ka hooseysa, oo meesha shumaca guriga la dul saara kasii hooseysa, shamiitada yana u dhaxaysa iyo meel hoose. Qalabkaas qalab la arki karo haddii guriga la wada baaro oo indhuhu qaban karana ma ahayn. Waxaa lagu helay qalab ay Turkigu keeneen, ay nabad sugidda cusub u keeneen, oo guriga markii la dhex geliyo kaamirad sheegaya, hub sheegaya, wax walbana sheegaya aa sheegay. Markii gurigii la dhex geliyo villada Soomaaliya oo lagu baaray gurigii dhammaa waa qayliyey. Madaxweynihii waa laga saaray, dabcan ku jiriyaa shir jiriyaa ma aqaan adigu. Waxaa la soo saaray shan kaamiradood oo kuwa hadalka kaydiya ah, oo codka kaydiya ah, oo qofka hadalkaas inuu dhegaysta rabo ugu yaraan 10 kilomitir, 20 kilomitir ka dhegaysan kara, codka meeshaas lagu wada hadlayo ka dhegaysan kara. Qalabkaasaa laga soo wada baxshay oo aaladda wirelesska ah ama bluetoothka ah ama waxyaalaha bluetoothka la yidhaha ku shaqeysa oo bilaa internet ku shaqeeyay. Hadalkaas waxaa ila wadaagay nin aana magaciisa sheegayn oo sarkaala oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan ka codsanayaa inaa hadalkan faafisiin. Fahad maa geliyey? Farmaajo maa geliyey? Allahu aclam, ma sheegi karo. Laakiin filadii maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ka guuray in saacaddan laga soo helay qalabkaas ayaan idiin sheegayaa. Warkaanu war cayaara maahan, war waxaa weeye aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan hadda ka hor sheegay Xasan Sheekh Maxamuudow, filada ha ku ordin. Farmaajow, Maxamedow, ka soo bax sheekadii layidhaha ku ordin. Qalab casriyoo lagu baara ku samee filadan ku yidhi hadda ka hor. Wal meel kastayna ku jirtaa, Habarqadiijay ku jirtaa, waxay ku jirtaa meel wasaaradda gaashaandhigga, meel walbo oo ay nimankaas ka shaqayn jireenna way ku jirtaa qalabkaas. Niman saraakiila oo muhiimahan nala wadaagaya 24 saac. Dhagaha inaloo furo, nala dhegaysto, nala tixgeliyo. Xogta aad helaysiin oo kalean helaynaa. Dad waxaana ka helaynaa xogogaalah oo iskooda noo soo raadsada oon anna ku raadsan oona taleefon ku raadsan. Waxaan ka codsanaynaa inaad dhegihiina noo furtiin oo arrintaas ina fududaysan intii aan xogtaasoo dhammaystiran idiin soo helayo. Waxaan ka codsanayaa inaad meel walba gelisiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.